Laba nebi oo ululcasmi labaduba ay ka mid yihiin, waa Nebi Nuux calayhi salaam iyo Nebi Ibraahim. Laba wiilay kala dhaleen baa labaduba labadooda wiil bay u yeedheen. Midna wiilkiisa badbaaduu ugu yeedhay, midna wiilkiisa inuu gowraco beraayuu ugu yeedhay. Dhegaysta labada qisadood. Nuux calayhi salaam waa rasuulkii rususha ugu horreeyey weeyaane risaalad iyo diin loo soo dhiibo. Markii qoomkiisa la yidhi waan halaagaynaa, Ilaahay uu ku yidhi qoomkaaga waan halaagaynaa, adiga iyo ehelkaagay wixii ku raacayna doontaa saar, wixii doontaa ka hadhana waa la halaagayaa markii lagu yidhi, ayuu Nebi Nuux calayhi salaam inankiisiibu u yeero. Wuxuu ku yidhi: yaa bunaya arkab macnaa, wiilkaygiiyow doonta nala soo fuul buu ku yidhi, doonta nala soo fuul, walaa takun maca alkaafiriina, kaafiriinta macooda ha noqonine. Marka inankii baa hadloo yidhi, qaala sa'aawii ilaa jabalin yacsimunii min almaa, buurta ayaan biyaha ka fuulayaa oo buurtaasaa biyaha aniga iga ilaalinayso, imaba soo gaadhayaan buu yidhi. Aabbuhu markuu ilmaha la hadlaayey, yaa bunaya ereygaa buu isticmaalay, erey naxariis ku dheehan oo ah wiilkaygii iyo inankaygii yaraayow markabka nala soo fuul buu ku yidhi, kaafiriinta macooda ha noqonine. Inankuna markuu jawaabayo xataa aabba ma odhane, wuxuu ka bilaabay hadalkiisii, biyaha buurtaasaan ka imanoo iga celin buu yidhi. Aabbaa u jawaaboo ku yidhi, qaala laa caasima alyawma min amri illaah, maanta amarka Ilaahay ee adduunyada ka dhici doona cid Alla u naxariistay oo badbaadda mooyaane cid uu Ilaahay u naxariisan cid kale oo badbaadaysa ma jirtay, cid Alla u naxariistay unbaa badbaadaysee. Aabba maya, maad nala soo fuushidaa. Labadoodiioo hadalkaa isku celcelinaya, hirarkii biyaha duufaanka iyo dabayluha ay wadeen baa labadoodii kala dhex galay, deedna markaasuu halaagsamay inankiisii. Waa markaa markuu Nebi Nuux calayhi salaam Ilaahay buu la hadlo, waa kii lahaa, yaa Rabbi, oo adigii ii ballan qaaday igu yidhi ehelkaaga iyo dadka adiga ku raacay waan badbaadinaynaa, yaa Rabbi muunan inankan ehelkayga ka mid ahayn? Markaasaa Ilaahay ku yidhi, innahu laysa min ahlika innahu camalun hayru saalixin falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm innii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Ilaahay baa ku yidhi, yaa Nuux, kani ehelkaaga ka mid maaha baa lagu yidhi, waayo camalkiisu ma wanaagsanayno, Ilaahay abuurayna ma garan oo ma rumaynin, adigoo nebigiisii oo aabbihiiyana kuma raacinoo kuguma dayan, markaa kan ehelkaaga ma aha baa lagu yidhi. Falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm. Weliba Nebi Nuux waa la canaantay baa la yidhi, Ilaahay baa canaantoo ku yidhi, waxaanad oqoon u lahayna adigu haska kay weydiin, innii aciduka an takuuna min aljaahiliin, waxaanan kaaga digayaa kaagana nasteexaynayaa inaad jaahiliinta ka mid noqotaan kaaga nasteexaynayaa baa lagu yidhi. Halkaasaa Nebi Nuux calayhi salaam iyo inankiisa ku kala tegeen. Inanka tarbiyadda ilmuhu tarbiyadda hooyada ayaa saamaysa. Hooyadii baa gaalad ahayd, kaafirad bay ahayd, gaalnimadana aqalka dhexdeeday ku qarsanaysay. Inankeygana waxay ku odhan jirtay, orodoo danahaaga qabso, odayga qayladiisa ha maqlina bay ku odhan jirtay. U fiirso, kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn fakhaanataahuma fii suurati taxriim, waa ka Ilaahay awaqirkeeda kaga warramay oo la yidhi labadaa haween waa Nebi Luud xaaskiisi iyo Nebi Nuux. Laba waxay haayeen baa Ilaahay yidhi khaa'imiina bay haayeen oo maaragta gaalnimada ayay qarsanayeen, oo labadoodii nebi bay khiyaameeyeen, oo labadii nebi ay ku hoos noolaayeen ee wan wanaagsanaa bay khiyaano kula joogeen. Dabeedna naarta ku waarya baa nidhi baa Ilaahay yidhi labadii dumara nebi baa qaba laguma badbaadin, naartay ku waariyeen labadoodiiba ogaada. Idan Nebi Nuux wiilkiisa hooyadii baa saamaysay. Sababta waa maxay? Laanna ilmuhu inta badan hooyuu tacalluq la leeyahay, aabba tacalluq lama leh. Inta badan ubadku annakana lama joogaan, maxaa yeelay aabbuhu shaqadiisu waa bannaanka, waa dibadda weeyaan, hooyada shaqadeeduna waa aqalka dhexdeeda weeyaan. Nebiga labaadi waa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Haajara iyo Ismaaciil, Ismaaciil oo markaa dhashay ayaa lagu soo daroo lagu yidhi ka qaad Baqdaad, ka qaad Ciraaq, ka qaad ama Qudus, reerkan waxaad u rartaa baa lagu yidhi Maka gee.
Way dheer tahay qisadu, laakiin waan nii soo khulaasaynayaa. Maqsuudka ayaan ka raacayaa. Markaa meeshaan u socdaan uga dan lehay baan nii gaadhsiinayaa. Markii Nebi Ibraahim calayhi salaam Haajara iyo Ismaaciil uu Maka uu dhigay, dhul bahgooye ah oo biyo lahayn oo baad lahayn oo wehel lahayn baa lagu yihi ka noqo. Uu ka noqday. Waata Haajara ka daba hadashee ku tidhi, aniga ilmahayga dhulkan kulul ee cidlada cidma aynan joogin inaadna keentid ood nagaga noqotaa, ma amar Ilaahayba? Markaasuu ku yidhi haa. Weliba madaxa ruux baa lagu yidhi, af ha ujeesan, hana la hadlin baa lagu yidhi, laakiin madaxaaga u ishaar baa lagu yidhi. Markaa bay la hadashay Ibraahim, markaa buu istaagay. Aniga Ismaaciil halkaa intaadna keentay inaad nagaga tegto ood nagaga noqoto, waa Maka ilaa iyo Qudus taqriiban waxaa la odhan karaa waa 2000 iyo dhowr boqol oo kilomitir weeyaan. Ma amar Ilaahay baad halkaa nagu dhigtood nagaga tegtay? Markaasuu madaxa u ruxo sidaasuu yidhi. Markaa bay ku tidhi, Ilaahay nama dayacayo, isagaa nagu filan, iska soco bay ku tidhi. U fiirso, Ilaahayna dayici maayo, isagaa nagu filan. Ereygaasaa Ilaahay jalla wacalaa qalbigeeda uu soo mariyey. Ibraahim markuu ka noqday uu u duceeyey, ducuu kaga tegey. Biyaha Zamzamka waa ka Ilaahay Haajare u soo saaray. Qabiilatu Jurhum waata meesha soo martay ee degtay. Dhowr sano kadib uu Nebi Ibraahim ku soo noqday baa la yidhi, isagoo Ilaahay uu uga jeedo uu leeyahay, bal reerkaagii sida aan u qabaneen u haynay orodoo soo eeg baa lagu yidhi, inaan kaa dayacnayo in kale. Mar allihii markuu meesha yimid, waa meeshuu magaalo noqotayba, magaalo ganacsi leh. Xaggaana badeecadda Shaam baa laga keenaayoo Maka ayaa la dhigaa. Xaggaana Yaman, reer Yamaneed baa intay yimaadaan bay halkaa badeecadda ka qaataan. Magaaladii bilaa biyaha, meeshii bilaa biyaha uu ku ogaa ee la odhan jiray toggii oonka la odhan jiray, Nebi Ibraahim wuxuu ugu yimid dee biyo dhex jooguu ugu yimid, dee biyo Zamzam ah. Haajara markaa biyaha dadka ka iibinaysa oo tijaarad bay meeshay ka heshayba. Ilaahay hanti iyo xoolooba Ilaahay ka siiyeyba. Waa markaa kadib baa Nebi Ibraahim lagu odhan doonaa, inankaaga Ismaaciil qaado, sida neefka xoolaha loo gowraco ilmahaaga u soo gowrac baa lagu odhan doonaa. Deedna Nebi Ibraahim calayhi salaam magaaladii Makuu soo galay. Ismaaciil oo markaa ghulaama oo 10 jir, 12 jir ilaa lagu qiyaasi karo buu arkay. Markaasuu ku soo orday aabbihii ki yaraa, ilaa aabbihii baa ka maqnaa, Falastiin buu kaga maqnaa. Markaasuu ku soo orday, markaasuu yidhi, aabba, faraska ila soo fuul buu ku yidhi. Oo xaggeen tegaynaa? Saaxiibkay baan kula kulansiinoo ku doonaya, inamari buu ku yidhi. Wuu fuulay Nebi Ibraahim saaxiibkii, waayo waa Ilaahay. Wuu fuulay. Halkaa markii arrintu ay marayso, Ibliis ayaa suurad islaan gabowday intuu isku yeelay ayuu Haajaro u tegey. Haajaroo markaa indhabeeshay baa laydhu weynaatay. Markaa buu Haajara, Ibraahim inuu yimid dee ma ka war haysaa? Markaa bay tiri maya. Oo hadduu yimid uu noo iman lahaaye isagoo aqalkiisii maa. Marka Ismaaciil buu qaaday oo xagguu ula kacay? Xaggaabuu ula kacay Badxaa Maka, oo wuxuu leeyahay waa soo gowracayaa. Markaasay ku tidhi, ma aabbaa ilmihiisa gowraci kara? Waxaad ku hadlaysid waa maxay? Hadalkaaga u fiirso. Uu dhaartay, wallaahi wuxuu leeyahay waan gowracayaa buu leeyahay, oo sida neefka loo birayaan u biraynayaa. Oo ma aabbaa ilmihiisa birayn kara? Caqligal may tahay? Markaasay ile Ibliis Ilaahay baa khashifaye. Waxay yidhahdeen culamada, waxay tidhi, wuxuu yidhi Ibliis, waa lay amray buu leeyahay. Haajara markiiba intay hadashay ku tidhi, haddii la amray oo amar Ilaahay ay tahay, amarka Ilaahay ha buuxiyo, amarka Ilaahay inuu fuliyana annaguna diyaar baan u nahay bay ku tidhi. Dhagaxay ku tuurtay baa la yidhi. Halkan dadku xashka markay tagaan dhagax tuurka, weliba ta Maka xigta xaggeega, halkaa markay Ibraahim iyo Ismaaciil ay marayaan ayaa wuxuu arkay Nebi Ibraahim Ismaaciiloo argagaxsanoo xaggaa eegaaya. Markaa buu yidhi, aabba, maxaad arkaysaa? Aabba, nin odaya oo gadh leh oo caynkaasa ayaa igu leh waa lagu biraynayaa ee ka baxsa meesha. Markaasuu yidhi, aabba, waa Ibliisa, dhagaxa ku tuur buu ku yidhi, waa shaydaankii. Waa halkan dadka muslimiintu xashka markay tagaan xujaydu ay dhagaxa ku tuuraan. Shaydaan hadda ma joogo, laakiin itibaacan lihadyi Ibraahim baa dhagaxa loo tuurayaa. Halkaa markay wada marayaan buu haddaba ayuu Nebi Ibraahim baa aabba ku yidhi, waxaan ku manaamay anoo ku gowracaya. Manaamkuna waa waxyiga ambiyadu halka uu ka bilaabmo.
Dee maxay kula tahay buu yidhi. Wuxuu yidhi, aabba, amarka Ilaahay ku amray buuxi oo fuli, anigana insha Allah waxaad arki doontaa inaan ahay adkayste sabir badane. Bal u fiirso, ilmaha aabbihii wuxuu ugu yeedhay inuu bireeyo, u gowraco, waa raalli buu ka yaho. Wuxuu leeyahay, wuxuu ku leeyahay, aabba, amarka Ilaahay uu ku falay buuxi, amarka lagu amray fal oo yeel, anigana waxaad arki doontaa inaan ahay adkaysto sabir badane. Weliba yaa abati buu yidhi, yaa abati. Kii Nuux uu dhalay isagu yaa abati ma odhan, laakiin kani wuxuu leeyahay yaa abati ifcal maa tu'maru, aabbahaygii wanaagsanaaye macaanaayow, amarka Rabbigaa ku falay, ku amray yeel buu yidhi. Ma gowracin Nebi Ibraahim, laakiin birta uu ku qabtay culimmadu leeyihiin wan baa Ilaahay jannada uga keenay, wankii baa lagu furtay Nebi Ismaaciil. Markaasaa la yidhi, labadiinuba imtixaan baa laynaga qaado, imtixaankii waad ku najaxdana waad baasteen baa lagu yidhi. Ma labadooda keliya? May, Haajarana imtixaanka way ku baastay iyaduna, waayo waa la imtixaamayey. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahun baa Ilaahay yidhi. Nebi Ibraahim rabbigii baa ibtileeyo, ikhtibaaray, imtixaankii laga qaadoo dhan Nebi Ibraahim uu buuxiyey baa Ilaahay yidhi. Faqaala innii jaaciluka linnaasa, markaasaa Ilaahay ku yidhi, dadka adiga dabada adduunka iman doonee muslimiinta sheeganaya oo dhan dhammaan imaam baan kaaga dhignay, imaam lagu dabadayda ayaan kaa dhignay baa Ilaahay yidhi. Labadaa ilmood maxaa farqi u dhexeeya baa la yidhi? Waa hooyada. Weliba Nebi Ibraahim inanka lamaba joogin isagu, hooyaa korisay Nebi Ismaaciil, laakiin hooyada korisay nuucee bay ahayd? Hooyo Ilaahay taqaana, hooyo baariyada, hooyo sabir badan, hooyo tawakulle oo Ilaahay tala saaranaysa. Inankana waxaa laynaga rabaa hooyooyin, haweenow, inaad dadka wanaagga aad u horseetaan baa laynaga fadhiyaa, inaad ubad wanaagsan diinta ku tarbiyadeysaan baa laynaga fadhiyaa. Haddaad aragto dhallinyaro mujtamac dhallinyaradu ay ka xun tahay, haddaad aragto aqallada ay ka soo baxeen ayaa haween xunxunba aqalladooda joogay ka dhigan tahay. Haddaad aragto mujtamac dhallinyaradoodu akhlaaq ay leedahay oo diin ay leedahay oo dadnimadoodu fiican tahay oo masaajidda iyo diintooda baranayaan, hooyada aqalka fadhida ama labada waalid ee aqalka fadhida ayaa laba waalid oo Ilaahay taqaano ilmahooga diin ku barbaarinaysa. Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu ayaa odhan jiray, 7da sane u horraysa ilmahaaga la ciyaar, toddobada ku xigtana buu odhan jiray edbi oo waxbar oo ka cabsiyo usha dulhay, toddobada ku xigtana buu odhan jiray ilmahaaga la saaxiib. 21-kaa sana ilmuhu hadduu tarbiyadda waalidkiisa hadduu ka helo, ilmahaasi 20 jirkiisa wuxuu noqon karaa hoggaamiyuu noqon karaa, hoggaamiye. Waddan buu hoggaamin karaa, reer buu hoggaamin karaa, ummad buu hoggaamin karaa, mas-uul buu noqon karaa. Hadday inan tahayna waxay noqonaysaa inan guriga ay ka gurigeeda diinteed ubadkayga diin ku tarbiyadaysa. Hadday inan uu yahayna ummado dhan buu ilmahaasi xagga wanaagga u horseedi karaa. Lidaalika Asmaa bintu Yaziid radia allaahu canha inanteedii markii ay dhisaysay dardaaran cajiibay siisay. Waxay tihi, hooya, cushkaad ku jirta waad ka baxda caawa. Cushku waa aqalka shimbirta weeyaan, aqal shimbireed. Yacni berigaa maxay cush u tidhi? Inantu hadday 9 jir gaadho hooyadeeda iyo aabbaheed xagga hore uma dhaafayn, aqalka xagga dambe qol looga samaynayey. Aqalkuna wuxuu aqalada markaa dabakagalka ee dhinac albaabka keliya laga galo. Inanta qolkeedu wuxuu noqonayey hooyadeed iyo aabbaheed buu xagga dambe ka xigayey. Maalinta uu Ilaahay ninkii calafka u lahaa Ilaahay uu keenunbaa qolka laga soo saaray, iyadoo la tarbiyadeeyoo la qurxiyey. Marka inanteedii bay ku tiri habeenkay dhisaysay, cushkii aad ku jirtay waad ka baxday. Cushku waa buul. Aqalka aad tegaysid, shaksiga caawa aad kula kulmaysid ma garanaysid, horumaad arkin, kumuu arkin. Hooyo, dardaarankaa iga qabsa bay ku tiri. Dardaaranka haddaad dardaarankaa qaadatid, reer jiroo barakaysan baad noqon, awlaad barakaysanna Ilaahay calooshaada wuu soo dhex marin doonaa. Waxay ku tidhi, shaksigaa caawa aqalka aad ugu tegaysid dhul u noqo, samo ayuu kuu noqon, hooyadii oo kale u noqo, aabbahaayoo kale kuu noqon, walaashii oo kale u noqo, Walaalkaayoo kaleu ku noqon bay ku tidhi. Dhul u noqo. Dhulku sifaadkiisu waa maxay? Uu adkaysi badan yahay. Waa la qodi, waa la garaaci, dab baa lagu shidi, wasakh baa lagu daadin, waa la kala jeexi. Caac maydhaa dhulku. Uu adkaysi badan yahay dhulku. Saa dhulka u adkaysa bay ku tiri. Ha ku dul socda ninkaagu, u sabir, u dulqaado, u khidmee, ha kugu nasta adiga dushaada. Dhulka waa la fadhiistaa, dhulka aqalada laga dul dhistaa. Haddaad dhul oo kale aad u noqotid, isaguna samuu kuu noqon. Samada waa maxay? Samadan raxmadda ka soo degta. Samada waxaa ka yimaada roobkaa ka yimaada. Samada iftiinka ayaa ka yimaada. Xidiguhu samaday ku yaallaan, dayaxu samaduu ku yaallaa, cadceeddu samaday ku taallaa, dabayshu samaday socotaa, fadku samaduu yaallaa. Samadu way qurux badan tahay marka sidaa loo eego. Waad arkaysaan sida khayrku samada uga imanayo. Ilaahay baa inaga sarreeya oo naxariistiisa xagga sare ka timaadda, oo jannadii baa kaa sarraysa. Sida samada khayrku kaaga uga imanaya makhluuqa ayaa ninkaagu wuxuu noqonayaa isaguna shakhsi khayrka oo dhan uu xaggiisa kaaga yimaada buu noqon bay ku tidhi. Dhibtaada oo dhan isaga qaadan bay ku tidhi. Naxariis buu ku yeelan, u kaa warhayn, u ku naxariisan, u ku damqan, u ku qurxin. Hooyadii oo kale u noqo. Hooyadu waa caynkee? Hooyadu waa naxariis badan tahay. Hooyadu ubadkeega waa u naxariisataa. Ninkaaga u naxariisa bay ku tidhi. Ilmahaaga kaaga ugu yar, carruurtaada saad ugu naxariisanayso si ka badan ninkaaga ugu naxariiso. Waayo, ninka reerka ugu yar waaba odaygaa baa la yidhi. Waa odayga, odaygaa carruurta o dhan ugu yar baa la yidhi. Islaanta imka garudambayska waa kii, waa kanay odhan may, garudambayska odaygaaga weeyaan. Isaga ilaalsho, maxaa yeele waxaanoo khayr isagaa Ilaahay kuu soo dhex mariyey. Walaashii oo kale u noqo bay ku tiri, walaalkaayoo kale ku noqon. Afar arrimoodna waxay ku tiri iska ilaali: sankaaga ilaali, may, sankiisa ilaali, oo dhegtiisa ilaali, oo carabkiisa ilaali. Sankaaga ilaali, oo dhegtaada ilaali, oo carabkaaga ilaali bay ku tidhi. Ereya caynkaasa way yaabtay markaa ti yareed. Oo sankayga maxaan ka ilaaliyaa? Sankiisa maxaan ka ilaaliyaa? Waxay tihi mar walba ha kuu soo galo adigoo udgoonoo qurux, adigoo udgoon ha kuu soo galo. Indhihiisa ilaaliyo, markuu aqalka soo galayo aqalkoo kala daadsan inuuna soo gelin, aqalkoo qurux badan ha soo galo, dhashiisoo qurux badan ha kuu yimaado, adigoo qurux badanna ha kuu yimaado bay ku tidhi. Dhegtiisa ilaaliyo, hadal fiican oo wanaagsan, hadal wanaagsan mar walba ha kaa maqlo, hadalka adadag iska ilaali bay ku tidhi. Sifaadkaa haddaad ku dhaqantid, reerkaagaasi uu taabagali, adduunkan iyo aakhirana Ilaahay dad barakaysan buu inaga dhigay bay ku tidhi. Marka Ilaahay caza wajalla hanuu soo noqono, han toobadkeenno. Waqtigii baa nagu koobtay, masaajidka kalena waan tegi doonaa. Khayr baana inoo muuqda dalkeennan, dacwad iyo diin iyo masaajid iyo madaaris iyo musaabaqaad iyo kulamo diineed iyo khayr baa waddankan inooga socda. Nabadgelyadan waxaasoo dhan baa ku haysanaa, nabadgelyadana ha la wada ilaaliyo. Maalmahana kolley dee magaalada buuq iyo waxbaa iska jirjira, doorasho waxbaa nagu soo socdee, ha la duceeyo in Ilaahay buuqaa iyo qaylada Ilaahay nabadgelyo inuu nagu dhaafiyana. Haweenow duceeya, duceeya. Annagu mar walba waan ducaynaa, maxaa yeele waddanka nabad buu haystaa. Nabad waxaan khayrkaay oo dhan aan ku haysana waa nabadda. Waxa masaajidda iyo magaalooyinkaas iyo ijtimaacyada iyo qur'aanka iyo diinta iyo adduunyada iyo ganacsiga iyo horumarka meesheena ka muuqda nabad baa lagu helay. Waa nabadda waxaasoo dhan waxaa keentay. Markaa nabaddaana Ilaahay haynoo adkeeyo, innakana maaragtana waanadayna saaxada kuwii kuwana qaata Allah inaga yeelo. Dembigeena, dembiga waalidiinteena Allaha dhaafo, diinta Allah inoo macaaneeyo, ehladeena wixii naga bukana Allaha shaafiyo, muraadadeenoo macsi Ilaahayna Allah inoo maaragtana Ilaahay haynoo sahlo. Intaasaan kusoo gabagabayn. Wasala allahuma calaa nabiyina.
Dugsiga casriga.